jabhada ka jiraan oo ay xabadi ka jirto, islaanta khudradleydii hadday saaka dalka xukunto waxay odhan lahayd buuq baa igu furane, buuq kalaha ku darin. 11 caaqiloon Siyaad Barre xidhin horta sida dabaajiirta tignika umuu dalbadeen, xaajiyo dabadeed kumuu tuureen, cumaamadda iyo koofiyaddana kamuu tuureen oo saldhigyo muu ereryadeen, iyagoo odayaashii iyo ahlu sharafkii iyo indhihii dadweynaha ah ee wasaaradda amuraha gudaha ka diiwaan gashan taladiisa doqonnimada leh. Horta taa ka daawada, baash waa reflection. Madaxdii ka horreysayna eeg ee siciimiyada ahaa ee hogaamiyayaasha ahaa. 11 caaqil Muuse Biixi miyuu xidhay? 7 sanaanu siidhi u sidananu eryanayni. 11 caaqil oo Garxajisa habeen miyuu sida dabaajiirta intuu qabqabtay saldhigga uu ku tuuray? Maya weeye. Siilaanyo miyuu 11 caaqil reerna ka xidhay? Daahir Riyaale miyuu xidhay? Muuse Cigaal miyuu xidhay? Maya. Horta halkuu ku wadaa waa halkaa doqonnimada leh oo 17-ka caaqil iyo wariyayaasha iyo shacbigaa is wataa. Horta waa doqonnimo halkuu ku wadaa. Halkuu ku wadaa waa maamul goboleed dushiisa lagu dhisay. Halkuu ku wadaa waa Warsangeliyow dhulka qaata Garxajis oo Geyleyta iyo Waqdariyo mid siiya, dalku nabad ha noqdee. Halkuu ku wadaa waa salashaa go'day. Halkuu ku wadaa waa federation iyo federaal iyo halkay cayladiisu ka shaqayso. Halkuu ku wadaa waa hunguri iyo bacmushtar, waa hunguri tignika wataa, waa daalaadhac iyo dowlad xumo. Sanad gudihii baynu ku baaba'ano dalka, dalkii dibad iyo gudaba laynagu baabi'iyey. Buuqii dalka yaalayna iscaawa Gabiiley buu ku soo xawilay. Gabiiley shalayna garoonka Xawaadlu ku xawilay. Marka inaanu tala haynin oo hunguri tignika wata uu yahay Cabdiraxmaan, Ilaahayna waa arkaya, idinkuna waa arkaysaa.
Aan
Weydiiyo caaqilka.
Haya, weydiiye.
Iyadoo yar sug midhkaan raacsaday caaqil, iyadoo halkaa taagan tahay xaaladdu ay bartaa marayso oo gobolkii Ciise, beesha Ciisena waxaa ka taagan aynu arkayno oo geriya gir laysla taagan yahay maanta. Haddii ay tana dhacday, maxaa lays odhan karaa? Ma dee leen bulshadiina kacdoon buu ku sameeyey? Mar haddii madax taabad uu ku sameeyey oo madax jabis ku sameeyey oo madax meel ka sarreyso la taabtaa ma jirte. Waa arrinta noocaa leeg ay timi maanta, cawaaqib xumada ka soo socota iyo indhaha ay leedahay in Ciisaha iyo Samaroonta iyo nimankaa jira hore halkaa degan.
Horta beesha Habar Awal iyaga akhraa buu u dira. 46 ayuu madaxtooyada ka soo dareeriyey. Wasiir kastoo Isaaqa wuxuu yidhi annaga Garxajis yaan la arkine erya. Kii Ayuub buu ku belamiyey oo kii Gadabursuu ku belamiyey oo Ayaanlu ku belamiyey oo Amuraha dibaddu ku belamiyey oo kuwii kale ku belamiyey. Erya buu yidhi, si aan loo odhan Ciraa eryaya oo Garxajis baa eryaya. Ayuu yidhi wax allaala wixii Habara wala shaqada ka erya oo dibadda u dareeriya. Halkaa markay fadhido, taariikhda laguma arag beel laga xidho 11 caaqil oo sida dabaajirta iyo sakhraamiinta tignika loo dalbado. Taariikhda Somaliland qabiil lagu sameeyey maba jirto. Taariikhda Somalilandna qabiil la yidhi ma shiri kartaan maba jirto, oo sharaab ku cabayo Hodheel Mansoor ama ha noqoto Hodheel Xayaat ama Maroodi Jeex ama Ambasador ha noqotee, reer annaga iyo beel kale oo Somalilandna cid samaysay ma jirto. Taariikhda Somaliland reer lagu sameeyey maba jirto. Habar Awal hadday noqoto dekadii Berbera, hadday noqoto xamaal iyo xamuud, hadday noqoto Wajaaliya ganacsigeedii, hadday noqoto waxa weeye weerarka qabiilaysan, hadday noqoto isku diridda, hadday noqoto xisbigii codka ugu badnaa ay kaga jirto, tuu Habar Awal 10-kaa bilood u geystay iyo tuu 7dii sanno ee ay kursiga hayeen u geystay, taariikhda beel weynta Habar Awal waxaad moodaa inay aabbihii dileen iyo siduu u baabiinayo. Marka waxaabad moodaaba inuu soo ballansaday. Waxaasna waa ka doqoniimo iyo iimaan darro. Su-aal kale.
Way sida.
Anigaa qaba, su-aal baan qabaa kale.
Haye, sida.
Laba su-aalaad baan doonaya inaan isu daba dhigo Liibaan oon weydiiyo.
Kaa soo hordhig, abti.
Okay.
Haye, markaan ag soo horgaya, abti, sida.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Mid waxa weeyaan, mid waa waxa weeyaan waa aragti aan ku tusaayo, midna waa su-aal. Ta aan ku tusaya waxa weeyaan xukuumadihii kala horreeyey ee ina soo maray waxaa jirtay mar Maxamed Xaashi iyo Gaboose iyo Jamaal Caydiid jeelka Madheere lagu xidho, halkaa xabsigaa loo taxaabay. Awoodda dowladnimo ayaana dhigayay in wixii laga arko faldambiyeed in la xidho. Xukuumaddu sharciga ay ku shaqeysaa mar walba waxa weeyaan waa cidda ay ka dhex aragto dunuubta iyo faldambiyeedka in kahortag falagaranso wixii in la qabto gacanta lagu dhigo la xidho radeegda. Laakiin intaan ku weydiinaya waxa weeyaan xukuumaddan xukuumadihii ka horreeyey iyaguba waxbay xidhayeen, dadka waa la dabagelayey, sirdoonku waa shaqaynayey, xukuumaddu waa shaqaynaysay, waxbaa la soo xidhayey, waxbaa la sii daynayey, dad baa la xidhayey. Maxay kaga duwan tahay markaa xukuumaddanu, maadaama markii hore xukuumadii ka horreeyay ay wax xidhayeen, tani maxay kaga duwan tahay inay wax xidho iyaduna maxay kaga duwan tahay? Iga jawaab markaas.
Waar horta xadhigga siyaasigii waa xadhig ka duwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xadhigga siyaasigana dunidu ka dhacaa, siyaasiyiinta hirdamaysa loolamaysa, waxaana la yidhahdaa political prison ama xadhig siyaasi ah. Laakiin madax dhaqameed iyo beelo duulaan lagu yahay oo deegaanadoodii wax iska weydiinaya, madax dhaqameedka iyo caaqiladu waa matalayaasha bottom up approach ee tribal issue-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer jajabka axdi qarameedka iyo 4.5-ka ku salaysan ee ummaddan iyo qabiiladan isugu timi. Ha ka dhex waalanin xukuumad 11 caaqil xidhay, taariikhda Somaliland laguma hayo. Laakiin political prisonka iyo xadhig siyaasadeed waa wax taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ka caadiya, geyga adduunkana ka caadiya, geyga siyaasaddana ka caadiya. International community iyo dimuqraadiyadun baana iyaga looga doodaa. Xadhigga siyaasigii waa xadhig ka duwan. Xadhiggani siyaasi maaha, waa iimaan darro, waa hunguri tignika wata. Waa anigan kule, waa beeldhan oo dhulkoodii iyo caaqiladoodii iyo deegaankoodii aan waxba laga weydiin oo tignika loo doontay, oo intaasoo tignika la kaxaystay iyo saddex political prostitution oo jidhkooda iyo deegaankooda ka dhilaysta, taandha inta laga mushxaratamay laga soo cararay. Taasi miyay marka xal noqonaysa? Dadkii deegaanka lahaa, shacbigii, haweenkii, dhallinyaradii iyo ummaddii dhulkan Wajaale lahayd ayaa tiri waanu shirayna, waxbaan iska weydiinaynaa. Tiina waa loo diiday. Marka ha caayin madaxdii hore iyo political xadhigga siyaasiga iyo xadhiggan doqonimadii iyo hunguriga ku salaysane beelaha duulaanka lagu yey ee caaqiladoodii Siyaad Barran samaynin. Laakiin xadhig siyaasi Xaaji Xasan Ibrahim Cigaal baa la xidhay oo Siyaad Barre xidhay, laakiin Siyaad Barre 11 caaqilo Isaaqa reer uu ka xidhay maba jirto. War su'aalaha kale.
Waayo, waxaan garmaqaatan sine ikaadi baabko ikaadi garmaqaat soo.
Oon salaamaya horta mar labaad. Niyow anigu su'aalaha niyow Soomaalidu wax ku mahmaahdaa xaar la arki sagaara baa la xaar la arkaya aas-aastaa. Tani waxaynu arkayno, waxaynu maanta anigu aan su'aalo badan weydiiyo, anigu yaroo aragtiyuun baan idiin sheegayaa. Niyo horta Somaliland siyaasiga iyo oday dhaqameedyada ku miisaan weyn. Qofowna ag dhigin siyaasi iyo oday dhaqameed is ag dhigina. Dowladdeena dhan baa oday dhaqameed ku dhisan. Shalay toole anuna Habar Jeclaa baan ahay. Ceel Afweyn markii lagu shirayey, wixii shirayey may ahayn siyaasiyiinta iyada majority, waxay ahaayeen cuqaashayada. Waxaa la joogay cuqaasha Garxajis. Yaa loo shirayay? Cabdiraxmaan in kursiga la saaro. Maanta ma aha Cabdiraxmaan kii cuqaasha xidhi lahaa. Shalay toole Muuse maxaa lagu eryenayay? Muuse anagu haddaan Habar Jeclana maxaanu ku haysanay? Waxaan ku haysanay oday dhaqameedyada buu naga soo weeraray. Reerkana haddii oday dhaqameedyada laga weeraro, niyo reerkaasi mucaarad buu noqda xoog leh. Cabdiraxmaan hadduu oday dhaqameedyada reeraha ka weeraro oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo caaqilada iyo ragga maqaawiirta reeraha hogaamiya uu doonto, waa la xidhayaa, xukuumaddiisuna way dumaysaa, mucaarad badan oo xoogganna wuu yeelanayaa. Hadda gudaha shalay la xidhay aynu ogeyn Muuse waa lagu haystay. Boqor Buur Madow baa la xidhay, waa lagu haystay. Maanta maxaa loogu haystaa ee loo odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro qofka u doodaya waa kii? Shalay toleba Muuse waa ku haysanee, maxaa ugu doodaysaan maanta markuu cuqaasha xidhay? Caqliyadiinu sidee u shaqaysaa? Waa kow. Laba, deegaanka tusaale yar fudud baan idin siinaya. Deegaanka Cabdiraxmaan Ciro ma leh, xukuumadduna ma leh, reerka degan baa iska leh. Tusaalaan idin siinaya. Shalay toole markii Muuse Gooja Cadde ka soo baxay, deegaanka yaa difaacay? Boqor Dharkeen markii la gubay yaa laga gubay? Ma Somaliland baa laga gubay mise Habar Jeclaa laga gubay? Habar Jeclaa laga gubay. Dee xaqiiqadu waa midhkaa. Haddii maanta colaade dhacdo oo dagaal dhaco oo xukuumaddu baaba'do, Jibriil Abokor kama guurayo galbeed iyo banka galbeed ku yaala ee Wajaale kama guurayo, kama guurayo Jibriil Abokor. Laakiin xukuumadda Somaliland way ka guuri kartaa. Jibriil Abokor wuxuu deganaa deegaankan isaga oo ayna jirin xukuumadda Somaliland oo dowladdii Siyaad Barre iyo dowladihii Soomaaliyeed ayna soo maamuli jirtay ay jirtay. Xaqiiqadu waa midhkan: deegaanku ma guuro, laakiin dowladdu way guurtaa. Calankii Soomaaliya shalay toole ka taagnaa 30 sano ka hor Gabiiley, maantana calanka Somaliland baa ka taagan. Weligoodna iyagaa deganaa Jibriil Abokor. Caqliyadiinu waa inay noocaa u shaqaysaa horta, waa inay midhkaa aamintaan. Irbad irbad ku taag, waxba ma bedesho, waxba ma bedesho. Waniyo haddii cuqaasha layska soo weeraro, Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu way dabcaysaa, waana wixii Muuse dabciyey. Ha ku taageerina oo ha ku horboodina Cabdiraxmaan inuu sidan ku saxsan yahay. Waa kuma ninka maanta raba in suldaankiisa iyo caaqilkiisa intuu deegaankiisa ka hadlo la xidho? Aniga Boqor Buur Madow waa adeerkay, maanta xukuumaddu la socdaa, mana raba in la xidho hadduu deegaankayga ka hadlade. Period. Ma taageersana anigu wuxuu Boqor Buur Madow wado iyo wuxuu caaqilada ay solaadiinta Habar Jeclo wadaan ee deegaankooda ay ka wadaan, ma taageersani. Haddana ma doonayo hadday deegaankayga u doodayaan oo ay deegaankayga ka hadlayaan in la xidho. Adeer, aragtida noocaasa ma aaminsani. Kumaa raba in Caddo Guda la xidho maanta Garxajisa?
Kumaa raba in Boqor Buur Madow la xidhaa Habar Jeclaa?
Alla ilaa Kaahana laga xidho.
Dadka caqliyadooda ha ku ciyaarana. Ma rabaan dee abti.
La xidho inanka wasiirka.
Adigu laga yaabaa adigoo quraate, laakiin ma rabaan. Weydii marka ninka su'aalaha ku weydiinaya waan
Waar dee kaasi waar dee anagu Suldaan Daawud iyo salaadiinta caadiga kumeel gaar buu ahaa, ololo siyaasadeed buu ahaa.
waa idin salaamaya abti, markaa su'aalihiina iska sii
Markaa kani markii hore caaqil weynkiisu ahaa.
Ii dhib caaqilka. Caaqilka u yidhi baa taba.
Niyo goraanba waan dhegeysanaya walaale. Caaqilka bal laba kelmadood baan weydiinayaa Liibani.
Sii daa baabkow.
Horta niyo Liibano, waa ku salaamay in adeer ma isleedahay Cabdiraxmaan wuxuu Subeer Awal wuxuu ugu baaqayaa dagaal oo wuxuu leeyahay dee niman yaho bal xiniyihiina dee ama tijaabo dee bal weyn istijaabinaynaa, oo markii hore sidii Muuse Garxajis ugu soo midoobay ma ugu midoobayaa iminka Habar Awal ma ugu midoobaysaa baad isleedahay Ciro? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, Liibaano, adigu maxaad iminka siyaasadda iminka horta wixii hore way soo dhaaftay oo maanta adigu maxaa kuu qorshaysan, maxaanad isleedahay ka bedel arrimahaaga de siyaasiga ah, maadaama tahay nin wax badan fahamsan, aqoon leh, dee siyaasadda Somalilandna meesha ku jaanguyi karto garan kara? Adigu maxaa kuu qorshaysan Liibaano? Waanu ogeyn dadaalkaagii iyo buurihii badnaa iyo maxaa dee iyo dadaalkaa usoo gashay wadani.
Buurta waxaa lahaa reerkiisa oo deegaankiisa hayday, isagaa lahaa buurte. Aniga waxay qorshaysan ummadda reer Sheekh Saxaaq saan meel isugu keeni lahaa, Habar Jeclo, Garxajis, Habarawal, Arab, Ayuub, intaasi in horta marka hore isbeddel u diyaar garoobaan sidii ay ugu midoobi lahaayeen dalkan inay badbaadiyaan oy ka badbaadiyaan maamul goboleedka gudihiisa lagu dhisay, oo ay ka badbaadiyaan awowgay Sheekh Isaxaaqow shar nagahay ay wada yidhaahdaan, oo ay u toosaan iyada oo aan Garxajisna jeegaan laga samaysan. Sidan uu ku wadaa waa in god cidhiidhiya annagiina nala geliyo oo godkii reerkaygaan ka soo saaray mar labaad lagu celiyo. Tala qaran buu qarankan isaaka u baahan yahay. Reer Sheekh Isaxaaq inay toosaan buu u baahan yahay. Confederationka iyo federalismka iyo faqashnimada Cabdiraxmaan iyo cayladiisa hoosta ku wadataan ayaanu anagoo Garxajisana diidanay oo aanu leenahay war raalli kama nihin qarankaa isku furanka noqday. Waxa aanu u baahannahay in reer Sheekh Isaxaaq isu yimaadaan oo saldanada beelweynta Garxajis ee soo jireenka Isaaq saldanada u ahay waa dad cadaalad darrada aan isku raacina inaanu hor kacno oo aanu hogaamino oo aanu nidhaahno isu kaalaya reer Sheekh Isaxaaqow, inaanu siyaasadda hal meel ku midayno haddaanu nahay Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo Garxajis. Waxa laala waxaa ka soo diday ee ka yaabay talaxumadiisa iyo waxa weeye farsamo xumadiisa. Waxaanu markaa isugu geynaynaa xisbi qaran oo aanu talada ummadda ku badbaadino. Somaliland laba xisbi qaran baa yeelo, mid waa kaa burburinaya, hadduu ka badbaado waynu hagaajinaynaa oo dee isagaynu tegi, haddii kalena kuwa kaleynu tegi. Laakiin tala maaha geedka dhalowyahanka, wadani maaha kani, waa wadan burburiye. Cabdiraxmaanna talaxumada iyo daalaadhaca waa idinka arkaya saaka meeliba inaanay noolayn. Uu Hargeysa dusheedii iyo shacbigii iyo qarankii iyo gobolkii Maroodi Jeex inoogu keenay buuq iyo qalalaasi iyo fawdadii. Beesha Habarawalna wax ka guri maayo Cabdiraxmaan, waxba ka guri maayo, waxba ka guri maayo. Wuxuu isleeyahay kii Muusana bacmushtarkaad xiniyaha ku qaban iyo inta yarow kantaraag iyo qandaraasiye ku jiro wasiiradoodana waad u kala diri, waanaad kala baabin, waanaad jilcin kartaa. Habarawal afkay ka hadashaa buu aaminsaye, laakiin ma oga Daahir Yaale inuu qaaq ka istaagay oo magaalada Gabiiley faash la isku qaraacay. Wax dadka faash ku googooyaba Subeer Awal baa la hayaa, wax dadka mujarafada ku lahayaba Subeer Awal baa la hayaa. War mujarafad iyo faash iyo xabad intaba waa kuula diyaar haddaad ka dalbato. Magaalada Hargeysana nabadgelyo ku seexan maysid haddaad ka dalbato, shacabkana waad ka soo guuray haddaad ku dalbato. Waar ka joog oo ka joog oo xamuulka iyo xamaalka adeydayis iyo hunguriga doqonnimada ku salaysan ka joog. War talaxumada ka joog. War waa taa Cerigaaba xabaddu ka taagantay, war waa taa Salal xabaddu ka taagantay, war waa taa dushaada meher la'aan bilaa shuruud xataa aan yarad lagaa siinin Laascaanood lagugu dul meheriye maamul goboleed lagu dhisay. War waa taa hawadii laynagu dul meheriyeen xataa yarad shacbiga looga soo dirin ee iifiisaha ah. War meelaad xukuntaa ma jirto hungurigaaga ahayn iyo ganacsigaaga iyo bacmushtarkaaga. War anagoo Garxajisana nama matashid. War anaa xaqalkii G36 nama matashid. War aabbahaa waa dollar oo awowgaa waa waxa weeye lacag oo awowgaagii afaraad waa bacmushtar. War waa taa abtirsiintaadu waa hunguri bacmushtar. War waa hunguri technika wata, war waa hunguri technika wata. Cabdiraxmaan Qooshow baaldiga qoosheed wataa waa dhanaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taladaaduna waa dhanaan. Ka seexo, war ka seexo, war ka seexa talaxumada. Awalba waad hurude, markaad soo toostana talaxumaad ku kacaysa iyo 11 caaqil.
Ukaadi.
Somaliland Ilaaheed ay leedahay, cidna uma maqna, ceelna uma maqnaa.
Ukaadi.
Hoggaan la'aanna way ku dhacda. Su'aal kale.
Ma qaata hal su'aal baan rabaa.
Waarmee sugniyo anaa
Anaa idinka degay, xabad yar ma weydiiyaa?
Inantaasaa weydiinaysa su'aal malikaadi sidaa ma raacayna adag sidaa.
Inaad waxaan caaqilka weydiinayaa, maxay hayday, waxaan maqlay odaygan madaxweynaha Cira inuu Soomaaliya inaga dhiibayo, uu rabo inuu Somaliland burburiyo, taas ma runba?
Hal allaala halkay lacagi ka soo gelaysa uu tegaya. Soonan kule magaciisa waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Dollar. Premier Bank buu sheer ku leeyey, sagaal gaadho bullet proof Xamar uga shaqeeya, Keniyuu ku leeyey. Dhulkii aan islaamaha Garxajis uga qaaday oo dhan ayuunbuu wada deertay. Anigana wuxuu igu odhanayay waan iibinaya, ololahan ku gelaya. Marka Cabdiraxmaan halkay lacagi ku jirto waa deyranaya. Haddii la yidhaha Soomaaliya lagu daraya dalka, waa deyranaya. Saakaba soo taa 46da shirarka waaweyn lagu qabanayo. Cabdiraxmaan baa la yidhaha ninkan. Lacagay lacag baa la yidhahdaa.
Marka caaqilowsa isaga badbaadeenaa, marka odaygan isaga qaban intaanu Soomaaliya inaga dhiibin?
Waxaynu isaga qabanaynaa midnimo iyo wadajir Sheekh Isaxaaqa oo awowgeennii Sheekh Isaxaaq ee durriyadda ahlalbeledka iyo ahlabeytka ayaynu inta damiir kale intaynu isu tagno, Garxajis iyo Habarawal iyo Habar Jecle iyo ummadda, ayaynu codkeenna meel ku midaynaynaa. Golayaasha deegaanka, baarlamaanka, intaba waynu kala wareegaynaa, dhexdaynu xidhanaynaa, miidyahaynu isticmaalaynaa, waabaynu leenay. Si hurdada ayuu siidhiga Musabixi siidhi buu ku toosinayay, waayo isagaa siidhiga neceb. Cabdiraxmaan in lagu qaylqayliyana uu neceb iyo inuu seexdaa buu jeceliyey. Siidhigii baynu u qaadanaynaa. Muuse siidhi kama xanaaqi jirine, isagaa siidhiga ka xanaaqo isri malaa Muusena uu ka xanaaqaa. Siidhigii baynu la soo baxaynaa, jawaano siidhiyaynu dalbanaynaa, dhiidhiidhiid toos baynu leenahay hunguri haddaanu Garxajisnay.
Maya, waa maqlaysaa reer Somaliland oo diyaar garooba.
Toos adeer, intaanu siidhi soo qaadano. Subeer adeerkood waxay ku yidhaahdeen dheg adeer.
Okay.
Waar sugniyo dee political shan su'aalood baad weydiisay.
Yaa weydiisay inkaad mararteeda lagaa horeeya inaad
Sawkan la seexday, sawkan la daalaadhacay, sawkan la lumay Cabdiraxmaan Ambad, sawtan ambatay qarankii, sawtan haybadeennii ambatay, sawkan la ambaday, sawkan la lumay Cabdiraxmaan Ambad, sawkan la khuuriyey, sawkan la seexday, sawta duntay, sawta Cerigaabo laysor fadhiyo, sawta Salal go'day, sawta jabhaduu qabsadeen, sawta bacmushtarkii iyo maciishadii qaaligaroobay, sawta maamul goboleed laynagu dul dhisay, sawta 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 socota, tol yaa biyey, qaran yaa biyey, sawkaa Cabdiraxmaan bacmushtareeye ee ku dulgamay maaha ku dululooday.
Bas caaqilkow dee idhib saaxib.
Sida Doctor Mumno, Doctor Mumno, sida inkaadi inaad
Horta waxaan odhanayaa sugigama soo reeraysid sug
Doctor Mumin baa ugu soo horreeyey inaad kaa soo horreeyey mudira kale.
Ya niyo horta aad baad umahadsantahay inaad caaqilkow, aad baad umahadsantahay. Niyo horta mid waa iga kaftanoo ma garanaysaa, waxa weeyaan dee hadduu 11 caaqil xidhay, dee isagu waa nin laandheero Garxajisade, habar jeclada iyadii iska masaakiinta ahayd iyo Muuse maaha isagu moogto. Adigaana dee u sheegay oo ku yidhi nin laandheeraa baa dee waxaa doonto samee. Marka horta ereygaas waa iga kaftan. Ereyna waxaan doonayaa inaan dee Liibaan u sheego oo ah dee ti ninkii keenay baa saare baa la yidhi. Gruubkii aad adigu hogaaminaysay baa dee keenay Cire iyo dee raggii idinla midka ahaaye. Idinku baa laydinka rabaa inaad saartaan. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyana waxa weeye, Liibaanow, adigu markii imika aad Hargeysa joogtay, ileen Nisa iyo wixii Xamar ka yimi iyo waxoo dhammi way kula joogeen oo markaa kamaad hadlina, markaa miyaad ku qanacsanayd?
Anigu Nisa iyo Xamar iyo wax la waday midna ma garanayna, London baan ka hadlayaan kuriyo idaacaddii BBC daan ahaa. Markaa sheeka xirsa hayla imane markaa iyo markaase. Anigu markii aan dalka tegey ma shalayna markaan Ingiriiska joogayna nin Garxajis wax la doonaya baan hatiina waan la helay. Isagii baa doqon noqday, federation iyo federaal noqday. Aniguna khalqadama sameeyo mana abuuro. Laba nin oo reer Finland aan idhiya cod badan sito kan waan kaxeeyey. Marka anigu raganimadana ma bixiyo, taladana ma bixiyo, dowladnimadana ma bixiyo. Magacaana inaan lay faanin unbaan kursiga u doonaysay. Habar Jecliya habar walba u koraye doqon federaal oo federation oo xoola daydaya hunguri tigni ka wata miyaan habeenna meesha ku seexdeen? Maya, waxay kala wadeenna dee warkama haynin. Anugu London baan fadhiyey. Ee su-aalaha inagu soo celiya Gabiley.
Haa.
Inaga daayo dadka.
Arrinkaa Gabiley baynu ku soconaynaa. Inaga daaya wax hore Liibaan wax kama qaban karo, hawshiisana maaha. Waxaa kale dhan bay u shaqeeyaan haddii Xamar ka yimaadeen iyo haddii kale. Marka runti kale uu sida.